Maayarka magaalada Laascaanood ayaa sheegay inta uu xilka hayay inay qabteen waxqabad badan oo la taaban karo, waxaana uu caddeeyeen mashruuca dowladda hoose JPLG aanay waxba ka soo gaadhin, kabkeeduna uu aad u yar yahay, taasina ay keentay ayaa uu yidhi waxqabadkoodu koobnaado, maadaamoo dhaqaale ay wax ku qabtaan aanay soo gelin. Maayarka ayaa caddeeyey inaanay gobolka Sool waxba ka soo gaadhin 2%-iga ay xukuumaddu ugu tala gashay in lagu horumariyo deegaanadaasi, iyadoo lagu fulinayo adeegyo horumarineed. Waxaana uu sheegay inay taas beddelkeeda uga dhigeen inay salaadiin iyo madax kale lagu soo dhoweeyo. Maayarka ayaa saasi ku sheegay maruu maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kaga soo qayb galay kulan wasiiradda maaliyadda u qabatay maayarada dalka, fariintaasina soo gaadhsiiyey. Waxaana uu yidhi:
Aad baad mahadsantihiin qoladiina miidiyaha. Hadda muddo waxaan joogay anigu hadda Hargeysa. Intaan xilka qabtay wax badan baanu qabanay oo ka qabsoomay magaalada, hadday airport tahay, hadday 7 kilomitro ay tahay laamiyaa wadamada dhexdeeda, hadday tahay waddooyin badan aan furnay. Insha Allah wax dhaqaale nooma kordhin, laakiin karti un baan isku daynay iyo keliya adag inaanu magaaladii wax ugu qabanno. Iminkana hawshii magaalada ayaan halkan u joogaa, waxyaalo badan oo ka dhiman in loo qabto, sida waddooyin kale, sida horumar kale ayaan meeshan u joogaa. Dhaqaale noo kordhay aan wax ku qabanay nama soo gelin. Degmadu JPLG-ga laguma darin, kabkeedu aad buu yaryahay, laakiin karti ayaanu wax ku qabanay, waana kusii qaban doonaa insha Allah. Dowladdana waxaan u sheegaynaa in waxyaalaha ay ka cabanayso Laascaanood iyo gobollada bari ay kala mid noqoto gobollada kale, dhaqaalaha sida kuwa hay'adaha JPLG-ga hadday tahay. Waxaa jira oo kale lacag layaa 2% oo halkan dowladda oo aana soo gaarin gobollada bari. Waxaan codsanaynaa taana in la eego magaalada Laascaanood iyo gobollada bariba in dowladdu in gaara u yeelato, maadaama wax la qabtay, dadku uu diyaar yahay, doorasho diyaar u yahay, diiwaangelin diyaar u yahay, dadku waxqabad buu u baahan yahay. Wixii la qabtay dadku baa lagu kasban karaya.
Maayar, waxaa jiray mashruuc miisaaniyadda qaranka Somaliland loogu daray oo 2% ah si loogu kaabo gobolka Sool. Mashruucaas midi soo gaadha?
Nama soo gaadho, nama soo gaadho. Waatan ka hadlaya hadda, nama soo gaadho. Waxaan u baahannahay in qaybtii gobolka uu helo, waanu sugaynaa, dowladdan ka sugayna. Hargeysa ma dhaaftaan jeclay anigu. Ama cid cuntaan war ma hayo, laakiin waxaan dareemayaa in balasi loo isticmaalay. Mid baa halkan taagnaa, mid baa soo galay, caaqil hebel baa wax doonaya in wax lagu bixiyo. Aan magaalo iyo dad iyo shacab midna wax lagu qaban baan jeclay.
Waan gartay, maayar. Magaalada Laascaanood waqtiyadii hore waxaa jiray dhinaca ammaanka waxyaaba ka dhicdhici jiray, bal imika xaaladda ammaan ee magaalada ka
Xaaladda ammaanku aad bay fiican tahay, waxay la mid tahay gobollada Somaliland. Sida ogtiiba magaaladu berigii hore ma lahayn council. Councilkan intii laga soo doortay, dadweynihii iyo dowladdu way isdhex galeen, xidhiidh baa la helay. Waxaan leeyahay Somaliland councilkaas wuxuu soo dhaweeyey nabadgelyadii, shaqadii, horumarkii, bilicdii. Laakiin siyaasiyiinta Hargeysa noo jooga, haddaan gobolka reer Sool nahay, soo dhaweynna inay sameeyeen shacabka, shacabkana waxumay qabaan umana doodin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid uga sokaysa maanta oo gobolka wax u qabanaysaa ma jirto, cid laga hadlan karo halkan matashaan ma joogto.
Inteeda badan ku saabsan xagga lacagta, wasiirka maaliyadda ma kala hadashay?
Waa kala hadlay wasiirka maaliyadda wax badan.
Maxay ka qabatay?
Waxbaynu ka qaban doonaa baa la yidhahdaa. Waxaanu ka hadalnay inta badan, waanu rajayn doonaa in wax laga qaban doono, laakiin wax hore la qabtay ma jiraan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.